Iyadoo gobolka Awdal si habsamiya ay uga socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka 2017-ka ayaa waxaa gobolkaasi kormeer kusoo gaalaabixiyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweynenimo ee doorashooyinkaasi Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed, xogeyaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf iyo weliba gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyo xogeyaha golaha dhexe Mustafa Waxdid, xubno wasiire ah, mas-uuliyiin heer xisbi ah iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxa ay kormeerkaasi ku soo mareen degmooyinka Saylac, Lughaya ilaa iyo Garbadadar oo ku teedsan dhinaca gubanka iyo xeebta ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintu markii ay ka soo amabaxeen dhinaca deegaanka Looyacado ee xadka Jabuuti, waxay socdaalkooda ka soo bilaabeen degmada Lughaya ee xeebta gobolka Awdal. Wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee wehelinayay waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, mas-uuliyiin iyo weliba odayo iyo madax dhaqameedyo kale, kuwaasi oo ay ka wada hadleen diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo weliba u diyaargarowga doorashooyinka. Islamarkaana waxa ay iska xaaluureysteen waqtiyadan oo lagu jiro jiilaal dheeraaday iyo abaaro iyo weliba baahida dadka halkaasi ka haysa.
Hadaad Lughayo tihiin inaad maanta isdiiwaangelisaan, cid kasta iyo bulshada ku wada nool meesha inaad aad isku diiwaangelisaan.
Codka waa isdiiwaan gelin doontaa, laakiin mid baa inoo ballana. Degmada Lughaya 10 sano ka hor waxay soo saartay markii loo tartamay baarlamaanka Somaliland oo dhan Ceerigaaba ilaa iyo Saylac ninkii ugu cod badnaa waa odayga halkaa fadhiya Cabdiraxmaan Cabdi. Doorashada soo socotaan iyo Saylaci haddiina looga yareeyo intii Cabdi Maxamuud.
Deegaanka Riiga Kalowle, halkaasi oo hadallo ay ka jeediyeen islamarkaana ay ku soo dhoweeyeen dadweyne tiro badani. Waxaa halkaasi ka hadlay madax heer gobol ah, kuwo heer degmo ah, xisbiga iyo weliba wasiiro iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida fiican inaad noo soo dhoweyseen tuuladan Kalowle ee ka tirsan degmada Lughaya.
Waxaan uga mahadnaqaynaa codkii hore iyo degmada Lughayaba labadii gooroo doorashada codkii badnaana siiseen, kii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka hore. Maantana waxaa sharaxan madaxweynihii, gudoomiyihii xisbiga oo madaxweyne u sharaxan iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Saylici. Jecel inaad isdiiwaan gelisaan, codkana kii hore bixisaan, inaad ku badan ku dartaan, waayo in badan baa soo qaangaadho kortay dee 7 sano ka dhexeeyey, dad badan badan baa qaangaadh noqday. Weliba diiwaangelinta waxaa loo
Intaa kadib mas-uuliyiintii waxay soo gaadheen deegaanka Gargaara oo iyana ka tirsan degmada Lughaya iyo weliba Tuurka, halkaasi oo sidoo kale hadallo iyo isu xog waraysi la isku wadaarsaday, mas-uuliyiintana si diiran loogu soo dhoweeyey.
Dadka waa wada Kulmiya sida badan halkan. In badan ba haddii Alla ka dhigo Kulmiyaan ugu tumayn, iminkana Kulmiyuhun baana.
Waxaa la doonayaa kaadhkii laydinku garan lahaa ee dowladda soo socotay iyo musharaxa halkan socdaa idinku garan lahaa ee aad isku fahmi lahaydeen ee isna u garan lahaa wixii aad u tarteen, isagu idinkuna aad u garan lahaa, aad ku garan lahaydeen wuxuu idiin taray.
Socodkaygan wuxuu daaranaa oo ujeedadiisu ahayd diiwaangelinta, wacyigelin diiwaangelinta ah, inaanu dadku ku baraarujinno inay isdiiwaangeliyaan.
Gargaara iyo dhulkan inay abaari saamaysay oo ku dhufatay bilahan iyo baryahanba waanu ogeyn, orodna naguma yeelayn, laakiin Ilaahay ayuunbaa dadka abaarta ka dulqaadi kara. Bani aadmi wuxuu gacan ku qaybiyaa dad ma gaadho. Taana Ilaahay baynu ka baryeennaa roob iyo barwaaqo iyo khayr inuu siiyo abaarta naga saaro. Ilaahow adaa weyn ummadda raxmadaada ku soo qabooji. Ilaahow dalkii dadka waa iyo dunyadaba inoo barakee.
Degmada Garbadadar oo iyana ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana waqtigani ku magacaaban gobolka Selel, iyo weliba deegaanka Cali Xaydh oo gobolka Awdal ka tirsan ayaa mas-uuliyiintu ay soo booqdeen. Intaba waxay dadweynaha ku nool kala hadlayeen u soo bixidda diiwaangelinta, u diyaargarowga doorashooyinka mustaqbalka iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wadajirka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday.
Reer Garbadadar horta raalli ahaada oo raalli ka ahaada waktiga aanu hawluhuna daahiyeen. Waxaad moodaa maanta waxaa nahayaa gabaygii Timacadde. Waad soo degdegteen, haddana waa dib dhacdeen. Ku dari mayno dalka mayno noqon, dalka waanu naqaanay, dadka waanu naqaanay, ee magaalooyinkii kala hadalka nala dheeraaday. Markaa dee Garbadadar waa isku hallaynaynaayo, iyada ma baahna buuq iyo sacab iyo isbana lahayd maanta, iyada codkeedu meel baanu ku ognahay. Markaa isku hallaynta halkeeda.
Diiwaangelintu waxay ka mid tahay doorashadii, waayo qofkaan isdiiwaan gelin ma qaadanayo, hadhowta ma codaynayo. Marka waanu dhiiri gelinaynay canaanta cabashada odayaashu noo sheegeen, qaranka oo dhan bay cabashadaas u taallaa. Waxa weeye dadku hadday codayn waayaan saddexda xisbi way ka go'an yihiin, qarankana way ka go'an tahay. Dad badan waxay dhahaan Somaliland waa dad yar, maanta tirakoobka hadduu yaraadana qarankay dhibaato ku tahay. Horta markaa idinkoo qura ma haysatee waanu ka gurmanaynaa hawshana.
Dadweynaha ku dhaqan deegaamada gobolka Awdal laga soo bilaabo magaalada Looyacado ilaa iyo Dila ilaa iyo Calixaydh iyo inta u dhaxaysaba ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen xisbiga uu hogaaminayo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi caleemo qoyan, caalamada iyo astaamaha xisbiga Kulmiye, alalaas, farxad iyo mashxarad. Gabagabadiina caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo wafdigaasi ay dib uga soo laabteen.